Dadka Soomaalida marka haddii Etoobiya burburto, maxaa u diyaarsan? Waxaa ka horeeya arrintaas iyada lafteeda ciidamada arkayseen tababarka laga soo saaray dhowr iyo toban kun dowlad deegaanka Soomaalida oo tababarka laga soo saaray militariga iyo Liyu Booliiska oo awooda badan. Waa meesha keliya ee Abiy uu ku tashanayo dagaalka uu doonayo, ciidamada uu doonayo inuu ka horgeeyo maamulka Tigray, uu doonayo inuu ka horgeeyo dagaalka Eritrea. Wuxuu ku tashanayaa ciidanka Etoobiya oo federaalka marka laga soo tago, wuxuu ku tashanaya waa Soomaalida. Ciidanka ugu badan ee uu doonayo inuu ka horgeeyo waa ciidanka Soomaalida. Sababta maxay tahay? Ciidan loyal oo ah Etoobiyaanimo maanta Axmaaradii ayadaa loyal isu ah, ciidankeedii maalin kasta oo federaalka ku jiray waa go'ayaan. Tigray waa horeyba ka go'day ciidamada Etoobiya, kuma dhex jirto askari Tigreeya, ciidanka Etoobiya ka mid maaha. Nimanka Cafarta ah iyo Soomaalida, nimankan soo dareenka la yidhaho isku raranka ah oo maaragtay sida Goojamada iyo Guraagada iyo maxaa la yidhahdaa, markii la isku daro ayagana daacadnimo ka dareemaya. Oromadu ayadu waa mucaarado, awood mucaarado aad u xoog badan ay leedahay. Ku tasho oon maayo maanta ciidanka uu ku tashanayo ee uu doonayo inuu ku horgeeyo Tigray iyo Eritrea waa ciidanka Soomaalida. Qorshahaasu marka ma yahay qorshe oo daacada oo federaalka Etoobiya lagu ilaalinayo, mase waa qorshe uu doonayo inuu ku burburiyo awoodda Soomaalida? Sababtoo ah haddii Etoobiya burburto, kelin kelin iyo maamul maamul ay xuduuddeeda u xirtaan, Oromada oo aad u rabta inay dhulka Soomaalida qaadato haddana isku baahinaysa, awoodda Soomaalidana ciidan isku xiran iyo dhaqaale tiro badan ay hesha dhowr iyo tobankii sane u dambeysay, 20kii sane ugu dambeeyey, way iska celin karaan, wayna go'in karaan, dowladna way noqon karaan. Ayadoo marka Etoobiya ay ka duulayso dadkaasi inaysan awood helin, inaysan ishelin, inaysan helin, waa inay ciidamadeedii meel kala geyso si berri haddii kalaabsi dhaco oo burbur dhaco, soo dowlad Soomaalidu aysan helin awood ay isku difaacdo oo ay Oromada isaga celiso iyo Cafartoo kale diris la'a. Waxaa intaas ayadana mudan, bal horta marka hore intaan difaaciya la gaarin, maxaa u diyaaray dowlad deegaanka Soomaalida? Mustafa Cagjar maxaa u diyaaray? Ma wuxuu ku himinayaa inuu Etoobiya badbaadiyo oo haykalka guudda Etoobiya ha badbaado ayaa uunbaa baashu u saaran tahay, mase waxaa ku jira dareen ah inuu yidhaahdo anigu haddii waddankaanu burburo waa inay jirta awood aan xuduuddeeda ku ilaashan karo, waa inay jirta awood aan maamulkayga ku badbaadi karo oo lagu badbaadi karo daadka iyo maaragtay daadadka ka imaanaya iyo dadka ka soo baxaya iyo dhulballaarsiga Oromada inaan iska ilaalin karo berri? Maskaxda ma uga jirtaa? Dad badan oo la sheekaystay oo isaga is yaqaaniin oo maaragtay iska agdhow waxay ii sheegeen maya, kuma jirto. Garada Etoobiya ayaa weli maskaxdiisa ku jirta. Axmaarada iyo Melasana ninkan la yidhaahdo Abiy iyo waxay u sheegeen inuu yahay ninka keliya ee Etoobiyanimadu si daacadda ka tahay. Durbaankaas iyo calankaas baa loo ruxayaa. Kuma baraarugsan inuu hoos usu fiirsho uu yidhaahdo war anigu deegaankayga haddii Etoobiya burburto maxaa ii diyaara? Waxaan is leeyahay waxaa la joogaa maanta waqtigii dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalidu ay dib u yagleeli lahaayeen awooddooda, waqtiga ay dib isu fiiri lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen war haddii Etoobiya burburto waa soo socotaaye, waqtiga taama naqaane, maxaa nooga diyaara ciidamadeenna aan federaalka siinayno haddii dagaal nolo kaga baaha? Dabcan dee federaal ka mid tahay Etoobiya, ciidankeena lagu dhihi doona. Ciidanka aan dhiibaynaa ma ciidankeenu dhan baan siinaynaa, mase waxaan reebanaynaa ciidan aan aaminsannahay inayna difaaci karaan berri, inaan xuduudaheenna iyo amnigeena ay ku filan yihiin? Haddii laano ciidankaad Eritrea iyo Tigray geysaa waa ku daaya, waa dhimanayaan, wax dhintay, wax dhaawacay, wax la waayay noqonaya. Ku tashan maysid haddaad 2000 siido, haddaad 3000 siido, haddaad 4000 siido, 5000 siiso, ku tashan maysid. Waxaad ku tashanaysaa waa waxay kuu haray. Caqligiinu ma dhan yahay inaad dhahdaan aan qaybino ciidanka, qaybna aan Etoobiya ku taageerno, qaybna annagu aan la harno oo aan mar kastaba sabab uga dhigno inaan u baahnaa amni? Dabcan Abiy iyo dowladda Etoobiya ma rabto inaad 3, 2000 oo askari ka badan inay ku harto dowlad deegaankeeda. Waxay rabaan waxaad askari heli kartaan, booliis iyo military, wax alla waxaad heli kartaan dowlad deegaanka in lagu shubo furmahay rabaan. Why? Because kalsoonina way ku qabaan, dagaalyahanana waa tihiin, daacadna waa tihiin. Waxaa kaloo dhinac socda in Abiy waa Oromo at the end of the day, inuu inii xagal daacinayo oo inii gacmo qabanayo oo doonayo haddii lacalla Etoobiya burburto, Oromadu awoodeeda oo jabhadaho maanta Etoobiya ka mid ahayn oo ciidanka Etoobiya oo la adeegsana aan ku jirin, In Oromadaas ay ku soo daado inaad Jigjiga qabsato, Dirdhaba iska dhaa, Jigjiga ay dhulka Soomaalida ay kusoo faaftay, laqadaba Soomaali, dowlad deegaanka Soomaalida inay qorshihiisa ka mid tahaba. Adigu marka Soomaaliyahu, adiga Mustafa Cagjar, ma kuu diyaarsan tahay, ma ka fekeraysaa inaad tiraahdo, "Okay, Etoobiya wax ka difaaco"? Oo waa fahmi karaa midnimada Etoobiya aan qayb ka difaaco, waa fahmi karaa qaybaad ka tahay, laakiin waa inaad ciidankaada qaybisid ood ku talagashay inaad wax yar Etoobiya ku sadaqaysatid, inta kalene aad dowlad deegaankaada, laanno mas-uuliyaddu meesha kaa saaranta dowlad deegaankaada inaad u reebto. Arrintaas waxaan is leeyahay waa arrin aad muhiim uga ah oo inay tahay inuu ku fekero qofka garaadlo. Maanta Etoobiya sida ay ku socoto inay badbaadaa waa adagta. Deegaanka Axmaaradu waa isdiyaariyeen already, xuduudoodii waa u xiran tahay. Maanta Abiy ma jirto, prime ministerka Etoobiya, meeluu ta diyaarad raaco ka degayo, meel uu ka degi gobol Tigrayna ma tegi karo, gobol Axmaarana ma tegi karo. Meesha Addis Ababa ka soo hartay ee uu tegi karaa waa Jigjiga. Waadna aragteen adinku, meel kale oo maanta cagaha dhigi kara ma jirto. Macnaheedu waxa weeye gobolladii way soo qabsadeen dadkan, deegaankoodii way xirteen. Haddii Etoobiya burburtane inay dhul ballaarsi sameeyaan maahane, deegaankooda waa u xor. Tigraydu waa u xor, Axmaaradana waa u xor, Oromadane inta badan dhulkooda waa haystaa oo jamhado ayaa ka abuura. Cafarta iyo Soomaalida iyo Southern nimankan la yidhaahdo reer koonfurta oo isku dardarka ah weeyaan dadka aan weli federaalku uu awood u yahay, oo haddii wax dhacaan ay adag tahay inay xuduudooda xirtaan. Adigu marka Soomaali baa tahay, ciidan awood labaad leedahay, jinsi ahaan iyo ummad ahaanna aadaad uga soocan tahay. Itoobiyaanka kale kuma arkaan inaad Etoobiya ka mid tahay, waxay ku arkaan markasta Soomaaliya inaad tahay. Waad ka takooranta, waad is ogtahay. Oromadu waad aragtay iyo Cafartu siday usoo xalqal taagayaan, u doonayaan in dhulkaada qaataan, inkastoo anugu Cafartaan u arko dad Soomaalida ay walaala yihiin. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ku baraarugto, waxaa lagaa rabaa inaad ku mashquusho, waxaa lagaa rabaa inaad ogaato waxa kugu soo foolle. Waxaan kusoo jeedinayaa dowlad deegaanka Soomaalida u tashta, maskaxdiinu ha shaqayso. Daciiftinimadii iyo xamaasadii Soomaalida iyo laablakicii Soomaalida iyayna qaadin. Etoobiya ka mid ahaada is okay, Soomaaliya dana ugu jirta inaad Etoobiya ka mid ahaataan, sababtoo ah haddii dowlad Soomaaliya xoog loo timaado, insha Allah way imaanaysaa, waxaa imaan doonta in saameyn ay ku yeelato dowladda federaalka Etoobiya, ayadoo qofka Soomaaliga ah waa Soomaali, adinkane miisaan iyo garab iyo kartibaad yeelanaysaan. Laakiin waxaad u diyaar garowsaan haddii dhibaata dhacdo qof kasta qoyskiisu ku mashquulaa. Mustafa Cagjar iyo dadka liidarka u ah maamul dowladda, maamul goboleedka dowladda deegaanka Soomaalida Kilinka Shanaad, waxaan usoo jeedinayaa waxaad maskaxda ku qabataan ood u diyaar garowdaan sad u noolaa lahaydeen Etoobiya oo Etoobiya ahayn, Etoobiya oo federaal ahayn, Itoobiyana Abiy ka talinayn, Etoobiya oo central government lahayn, saad hantideeda iyo awooddeeda ciidan iyo magaceeda iyo saad u qaada lahaydeen, saad waxaas aan laynkaga badsa lahayn ayaa laynka rabaa inaad ku tashataan. Waxaa laga yaabaa inay 5 sano ka dhiman tahay, 3 sano ka dhiman tahay, 10 sano ka dhiman tahay, laakiin eventually waa imaanaya. Ethiopia waxay noqonaysaa balkanized, tuulo tuulooyin u jajabaysaa, degaan degaanay noqonaysaa, ilaa sideed deegaan ayay noqonaysaa. Maapkan hadda aan fiirinayo ood ujeedaan, waxaa ku qoran "Coming soon". Ethiopia sideed wadanay noqonaysaa. Maapkan anigu ma samayn, qolo kalaa samaysay, laakiin wuxuu ii yahay sample fiican ama mataal fiican uu yahay wax aan ka hadlayo. Tigray ayaa meesha kore ku qoran, aad aragteen calanka Tigrayda. Cafarta ayaa koonahaas taalla, Axmaaradu waa tan dhexda joogta. Nimankan Benishangul la yidhaahdo oo xuduudda Suudaan iyo South Sudan deganna waa kuwana. Gambeelaha, nimankan SNNPS waa Southern Party, nimanka reer koonfurta la yidhaaho oo isku qasan weeyaan. Oromadu waa kuwana, Harariyiinta, Soomaalida marka waa kuwan. Muhiimaddu waxaa weeyaan kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddobo iyo sideed, waxa weeyaan waa sagaal hadda sidaa u muuqato. Bini niman Gambeeluhu marka waxay soo geli doonaan SNNP gaanay soo geli doonaan.
Oo soo dareenkan ka mid noqon doona marka haddii burbur dhaco. Laakiin kasoo qababa inay 9 ilaa 8 ilaa 10 inay noqoto maamul goboleed. Axmaaradu, Oromadu waxay isku dayi doontaa inay dhulkan Harariyiinta inay dhulka qaadato, Cafarta inay dhulka qaadato, oo Soomaaliya dhulka ka qaadato. Nimankan reer koonfurta la yidhaahdane, especially Cafarta, Guraagadoo kale, dhul badan ay rabtaa inay ka qabsato, laanno ayagaa sheeganayaba, ilaa Addis Ababay sheeganaysaa. Nimankan dhulkooda lasoo hunguriyeynayn waxa weeyaan Axmaarada iyo Tigrayda weeyaan, labadooda lama hunguriyeynayn. Benishangulku waa dad gaar u go'an, dad dagaal badan, dhib badan waaye, ma organize garaysna, dad isku xiran oo miisaan siyaasadeedna ma aha, laakiin waa dad dagaalyahana laga cabsado. Dabcan aan isleeyahay wax badan faraha lalama geli doono dhulkooda. Dhul lama galaan ay leeyihiin, lamana dhex geli doono. Soomaaliga marka waxaa laga rabaa inuu u diyaar garoobo, awooddiisana uu aruursado, dhaqaalihiisa aruursado, uu ka fikiro haddii Etoobiya burburto sida uu dowlad madax bannaan u noqon lahay, Jabuuti ulamida u noqon lahay, madax dowlad kale oo Soomaali ku hadasha uu noqon lahay, oo Etoobiya Yugoslaviya noqotay siduu cadkiisa iyo maaragtay xibintiisa uga qaadan lahay. Arrintaas waa arrin soo socota, waa arrin soo dhow. Waxaanan ku gubaabinayaa ciidamadiina yaan la isticmaalin, awooddiina yaan la dhantaalin, yaan la idin soo dhexgelin, yaan la idin qaawinin. Ku tashta waxa soo socda. Sidaas ayaan kula talinayaa Soomaali yahay, sidaas ayaan ku baraarujinayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ku baraarugtaan, inaad ku waana qaataan waxaan inii sheegayo. Soomaalinimaan idin la hadlayaa, waayo aragnimaan idin la hadlayaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.